Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaadaha, 29-ka Juulaay 2025-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka iyo Universal, biidnillahi kariim. Qaze ayaa macluul aada u baahsanay ay ka dhacday kadib markii loo diiday cuntooyinkii iyo daawadii iyo biyihii intaba. Taasina waxa ay keentay dunidoo dhani mar qor inay ka hadasho markii ugu dambeysay oo loo arko inay arrintu tahay waxa ay Soomaalidu u taqaano geedkaama xaggeeya, taasoo ah macluushu inay baahday, dadku istaagga ay ka dhacayaan, wadooyinka ay ku dhacayaan, isbitaalada gudahooda ay ku dhacayaan, hadday yihiin caruur iyo ciroole iyo da-da dhexe intaba. Wararku waxay sheegayaan wadamada qaar sida Jordan oo kale inay bilaabeen cunto in dusha sare laga soo daadiyo, iyadoo dhinaca kalena kulamo deg dega la qabtay dunida meelo kamida oo la doonayo arrinkan in wax laga qabto. Israa'iil waxa ay shaaca ka qaaday inay samaysay fursad ah maalin walba 10 saacadood inay markaasi hakiso weerarada ay qaadaysay, si markaas suurtagal ay u noqoto cuntooyinku inay kasoo gudbaan guud ahaanba meelaha loogu talagalay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adda ugu qaabilsan dhinaca gargaarka, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in iminka xaaladdu aanay wanaagsanayn, ayna jiraan gawaari aada u fara badan oo ilaa 900 oo diyaar u ah inay Qaze galaan albaabada haddii loo furo, taasoo dadka laga gaarsiin karayo intaa markaa laga gaari karayo. Saaka Talaadadii waa berigii waxaa la dilay dad aan ka yarayn 62 oo ay kamid yihiin 19 cuntooyinka safaf dhaadheer ugu jiray, kuwaasoon waxba galabsan, halkii la siin lahaa raashin iyo biyo markaasi lagu quudiyo xabadda oo markaasi la huwiyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada caalamigu aad bay u dayrinayaan marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Scotland ayaa isaguna waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankan Isniintii Starmer, waxaana uu sheegay wadahadalkoodii in Trump uu ka dhawaajiyey in macluul ba'ani ay ka jirto guud ahaanba dhinaca Qaza oo ay tahay arrintaas in tallaabo adag laga qaato. Lama oga sida xaaladdu ay noqonayso marka la fiiriyo dhibka xooggale ee ka jira guud ahaanba Qaza, oo ilaa marka la fiiriyo 7-dii Oktoobar 2023 oo iminka ah ilaa 662 maalmood la dilay dad aan ka yarayn ilaa iyo 60,000, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Xamaas wararkii ugu dambeeyey ee markaa iyagu soo baxay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen laba urur oo dhinaca xuquuqda biniaadamka u doodaah inay soo saareen warbixino dhaadheer oo ay si aada ugu cambaareynayaan kula dhinaceynayaan ciidamada Israa'iil inay geysteen xasuuq iyo dhibaateyn iyo dil joogto ah reer Qaza, taasoo ah mid kasoo horjeeda biniaadanimada, islamarkaasina lagu tilmaami karo dembiye dagaal. Hay-ad iyada magaceeda lagu magacaabo B'Tselem oo ah hay-ad dhinaca xuquuqda bini aadamka ayaa haweeneyda madaxda ka ah oo la yidhaha Yula Novak waxay shaaca ka qaaday warbixin ay hay-addeedu soo saarto ka kooban 88 bog in dhibaato xoogle la geystay, dadka la laayay, dadka la baabi'iyey, iyadoo haba yaraata aanay isu qalmin marka la fiiriyo weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7-dii Oktoobar iyo siday uga jawaabayso. Waxay hay-addaasi xuquuqda bini aadamku ay shaaca ka qaadeen reer Israa'iil in ay caddahay oo ay muuqato inaan dadka wax arxana aan loo gelinin ee la baabi'iyey ee la laayay habeen iyo maalin, taasoo lagu tilmaami karo inay kasoo horjeedo qawaaniinta caalamiga aheed ee lagu heshiiyey oo ah in aan dadka la laynin, gaar ahaan xilliyada dagaalka. Hay-ad kale oo iyadana ah hay-adda dhinaca dhakhaatiirta ee xuquuqda bini aadamka oo lagu magacaabo, marka magaceeda lasoo gaabiyo, BRH, ayaa agaasimaheeda guud waxa uu shaaca ka qaaday in dhib xoogle uu jiro, iyadoo hay-addaasi dhinaca dhakhaatiirta xuquuqda bini aadamka ay soo saartay warbixin ka kooban 65 bog oo ay ku sheegayaan dhammaanba isbitaaladii, xarumihii caafimaadka in la baabi'iyey ee reer Qaza si ula kaca oo Israa'iil ciidamadooda ay baabi'iyeen, islamarkaasina dadka loo diiday daawo iyo in markaas cudurrada laga dabiibo, taasoo ah bay yidhaahdeen xuquuqda bini aadamka midka dhan oo lagu tilmaami karo inay tahay xasuuq loo geystay dadka reer Falastiin. Labada hay-adood warbixintooda waxa ay isku raaceen in dhib xoogle la geystay, markhaatiyo cadna loo hayo, taasoo ay tahay in laga abaalmariyo dowladda Israa'iil iyo ciidamadeeda. Laakiinse Israa'iil waxa ay sheegaysaa in gebi ahaanba waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin, dadkana aanay laynin rayidka, laakiin ay laysay dadka argagixisada oo keliya. Laakiin labadan warbixin ee labada hay-adee midna ka kooban tahay 88-da bog, midna ay ka kooban tahay 65-ta bog, waxaa lagu caddaynayaa in dhibka xooggali uu gaara dadka rayidka, haba yaraatee waxba aan galabsan. Guud ahaanba 60,000 dadka badan ayaa la laayay, taasoo ah bishii 22aad marka la fiiriyo, xaaladuna ay tahay mid aada u cakiran, haddii ay tahay macluusha iyo gaajada, haddii ay tahay nafaqadarrada carruurta, iyo haddii ay tahay dadka wadooyinka ku dhimanaya, iyo Israa'iil inay dadka go'doomisay oy cuntadii iyo biyihii iyo daawadii ay u adeegsatay qaabka milatariga oo kale iyo hubka oo kale, taasoo ah mid ka baxsan guud ahaanba biniaadanimada.
Bishii Janawari ee sanadkii tegay ayay ahayd dowladda South Africa markay soo gudbisay dacwad ka dhana Israa'iil Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague, oo ay ku sheegtay xasuuq iyo ba iyo dhibaato in loo geystay, taasoo wadamo kalena ay ku biireen. Laakiin waxaasoo eeda Israa'iil ay dhagaha ka furaysto ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha reer Israa'iil dhibka ay ka wadaan Gaza ilaa iyo 22-ka bilood, wararkayaga soo socda biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca reer Yurub iyo Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen wadahadaladoodii dhinaca ganacsiga in heshiis laga gaaray, taasoo ujeedka uu yahay 15% in la canshuuro guud ahaanba alaabooyinka lagu farsameeyo reer Yurub marka ay tagaan wadanka Maraykanka. Arrinkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey wadahadal muddo dheer socday u dhexeeya Midowda Yurub iyo weliba reer Maraykan, iyadoo ay isku arkeen magaalo la yidhahdo Edinburgh ee Scotland ku taala, oo ah meesha iminka uu ku sugan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, booqasho gaar oo 5 maalmooda inay isku arkeen haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub ee lagu magacaabo Ursula von der Leyen, oo ay iyaduna bogaadisay heshiiska la gaaray 15% in la canshuuro waxyaabaha Yurub ka imanaya, iyadoo markii hore intaas arrintu ay ka badneed oo 30% hore usoo saaray, laakiin kala bar laga joojiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ammaanaya heshiiskan reer Yurub iyo Maraykanka iyo guud ahaanba arrimaha canshuuraha. Laakiinse war dambe oo soo baxay waxa uu sheegay labada dale ugu jaabka buuran Midowda Yurub oo kale ah Jarmalka iyo weliba Faransiiska, ra-iisul wasaarayaashoodu inaanay jeclaysan qaabkii sida wax loo dhigay, oo ay u arkaan culays xoog leh inay ku tahay dhinaca dhaqaalaha guud ahaanba iyo deganaanshaha marka la fiiriyo reer Yurub 27-ka wadan. Laakiinse inta badan magaala madaxdyada reer Yurub ee Midowda Yurub waa laga soo dhoweeyey marka la fiiriyo arrinkan iyo go-aankan ay wada gaareen wadahadalkii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub. 27-ka wadan ee Midowda Yurub ayaa magaalada Brussels ku kulmi doona si ay qalinka ugu duugaan heshiiskan isaga ee la gaaray, oo ay u muuqdaan in wax la qabtay mar haddii 30% laga soo dejiye 15% laga dhigay. Laakiin haddana warar dambe ay sheegayaan weli inay dhici karto wadahadalka in lasii kordhiyo xagga Maraykanka iyo Midowda Yurub. Halkaa warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in bariga, oo ah meesha barwaaqadu ay ceegaagto laakiin colaadu ay ka socoto, lagu dilay ilaa iyo 40 ruux oo kamid a dad iyagu ku sugnaa meel kaniisada. Arrinkan ayaa waxaa loo tirinayaa inay ka dambeeyeen qolo jabhada oo ilaa 90-aadkii ka jirtay guud ahaanba dhinaca Uganda iyo weliba dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADF. Kooxdaasi ayaa la sheegay inay gacan saara leedahay Islamic State, taasina ay keentay dhibkan xooggeli inuu dhacay 40-ka lagu dilay magaalo lagu magacaabo Komanda. Dowladda waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ambaareynaysa dhibka dhacay, islamarkaasina u sheegtay dowladda Uganda inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa arrinkan iyo dhiiladan iminka dhacdee qolyahaas jabhadda ee 90-aadkii jiri jiray Islamic State ay dhibka geysteen. ADF kooxda lagu magacaabay horey ayay dhibaato 90-aadkii uga geysan jirta dalka Uganda oo ay dad badan ku laayeen, iminkana xuduudda udhexaysa labada dhinac ay ku sugnaayeen. Arrinkan iminka u dambeeyana uu dhacay, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congona ay doonayso in arrimahaasi aanay soo noqnoqon oo qolyahan markaas la afqabto. Lama oga sida looga adkaan karo maadaama ay sii ballaarteen marba marka ka dambeeya ADF kooxda lagu magacaabo iminka ay iskaashanayaanba, sida la sheegay hadalkana loo dhigayo Islamic State oo iyaduna meelo badan oo dunida ka dagaalanta. Wararka ka imanaya ee dhinaca wadanka Thailand iyo weliba dalka Cambodia waxa ay sheegeen labada dalba ra-iisul wasaarayaashoodu inay isku raaceen kulan ka dhacay Isniintii shalay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia inay cagta u dhigaan xiisada soo cusboonaatee dadka la iska laayay 4 maalmood. Thailand iyo Cambodia oo kamid a dalalka Koonfur Bari Asia ayaa 4 maalmood ilaa 5 maalmood waxay iska dileen ilaa 33 ruux kadib markii usha dabka isu geliyeen muranka dhinaca xuduudda. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa u sheegay labada dal ee Thailand iyo Cambodia in canshuurta 36% aan laga qaadi doonin haddii aanay si deg dega u wada hadlin oo xiisadda aanay qaboojin. Taasina waxa ay keentay ra-iisul wasaarayaasha labada dhinac ee Thailand iyo Cambodia inay tagaan halka lagu magacaabo Kuala Lumpur oo ay marti u noqdaan ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiyana, loona arkay xalay saqdii dhexe inay ahayd oo Talaada ay soo gelaysay xabad dambe inaanay dhicin, jabaqdana aan la maqal xuduudda u dhexaysa labada dhinac. War dambe oo saaka oo Talaadaha ka soo baxay magaalada Bangkok ayaa dowladda Thailand waxay sheegtay in xabada la maqliyey saqdii dhexe kadib, taas ay u arkaan in la jebiyey shuruuddii dhinaca xabad joojinta. Laakiinse Cambodia waxay shaaca ka qaaday in haba yaraatee wax weerarihi xaggeeda aanu ka imanin. Iminka waxaa wararku sheegayaan xaaladdu inay degan tahay Cambodia marka la fiiriyo Thailand, isla markaasina ay isla ogolaadeen labada dhinacba meydadkii 33-da ahaa inay kala qaataan.
Inta badan dadka la laayay waxay kasoo jeedaan waddanka Thailand. Thailand iyo Cambodia xurgufta u dhexeysa iminka ma bilaaban ee ilaa 100 sano ka badan ayay jirtaa, gaar ahaan xiliyadii ay gumaystayaasha Faransiisku ay joogi jireen xuduudda labada dhinac. Laakiin marka la fiiriyo labada dal, Thailand iyo Cambodia, waxaa awood turan xagga ciidamada waddankaasi Thailand. Waxaa iminka la eegayaa sida xaaladdu ay noqoto iyo siday deganaanshaha ugu dadaalaan Thailand iyo Cambodia isku raaceen in xabadda la joojiyo, meydka la kala qaato, nabaddana markaas loo hiliyo. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay shaaca ka qaadeen xalay oo Isniin Talaada ay soo gelaysay weerar inuu ka dhacay halka lagu magacaabo Manhattan oo ku taalla bartamaha iyo bucshiraada dhinaca New York. Nin isaga lagu sheegay da-diisa in ay tahay ilaa iyo 30 jir ayaa waxa uu soo qaatay qoray, isagoo kasoo kicitimay halka lagu magacaabo Las Vegas oo gaari soo watay, kadibna yimid bartamaha Manhattan ee New York. Waxa uu fuulay dhismo dheer oo ka kooban ilaa iyo 30 iyo dhowr dabaq, isagoo qoraga xabadda ku furay markii uu dhismaha hoostiisa tegay, halkaasina uu ku dilay afar qofood, kadibna uu raacay liftiga ama wiishka waxaa loo yaqaano, isagoo beegsanaya dabaqa 33aad si uu markaa usii dhammaystiro weerarka uu qaadayo. Wararku waxay sheegeen afar ruux oo uu ku jiro nin ka mid a booliiska ama ciidamada amniga ee magaalada New York oo lagu magacaabo Didarula Islam oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Bangladesh ayaa kamid a dadka la dilay kadib markuu u gurbaday dhismaha si uu ninkaasi uga hortago, laakiin isagana xabaddu ay galaafatay. Saddex qofood oo kale ayaa kamid a dadka la laayay. Ninkan isagaa waxaa lagu sheegay magaciisa Shane in lagu magacaabo Tamura, waxaana la yiri waa nin maskaxda looga jiray, sida ay booliisku sheegayaan. Haweeneyda booliiska haysata magaalada New York ee lagu magacaabo Jessica waxay shaaca ka qaaday asal ahaan ninkan in la ogyahay inuu kasoo jeedo Nevada, qoraga uu sitay iyo baabuurkiisuna ay ka diiwaan gashan yihiin Nevada, si toosana u yimid New York, iyadoo ujeedada uu tahay dadka inuu laayo, kadibna isaga laftiisu xabadka uu iska toogto oo uu dhintay. Maaha markii ugu horreysay America nidaamkan oo kale oo ah weerarada dhinaca hubka iyo mididu ay ka dhacaan. Ee Sabtidii ayay ahayd meel lagu magacaabo amaba dukaan weyn oo lagu magacaabo Walmart oo ku yaala Michigan ee wadanka Maraykanka in nin uu soo galay, kadibna uu dadkii markaasi uu midi la dhacay, isagoo dhaawacay ilaa iyo shan qofood. Wararku waxay sheegayaan dhibkan iminka in la baarayo ugu dambeeyey ee ka dhaca New York, iyadoo aan la ogeyn xaaladdu sida ay tahay, laakiin loo tirinayo ninkaas maskixiyan inaanu wanaagsanayn, laakiin haddana ay baadi goobayaan sababta keeni karta xilligan inuu kusoo beego inuu intaa kasoo safro Las Vegas, New York uu yimaado, dhismahan dheer ee 33da daba ka badan uu soo fuulo. Dhismahaasi waa dhismayaasha dhaadheer ee caanka ka ah magaalada New York, waxaana degan shirkado dhinaca ganacsiga iyo weliba marka la fiiriyo American National Football League xaruntiisa ayaa ku taalla iyo weliba shirikado kale oo dhinaca maaliyadda ah. Baaritaano xoogle ayaa socda, waxaana la eegayaa xaaladdu sida ay noqoto, iyadoo weliba la sheegay markii uu liftiga amaba wiishka uu gelayay gabar ka soo baxday inuu sidaa u eegay, laakiin haba yaraatee iyadu aanuu dilin, iyaduna ay waxba la socon, laakiin markii dambe ay ogaatay. Dadka meesha laga galo dhismaha joogay ee guduhu markay arkeen xabadda inuu bilaabay, kuraasta hoostooda iyo miisaska iyo tiirarka ayay isku aadiyeen, laakiin afar qofood suurtagal uma noqon inay ka baxsadaan, oo waa afarta uu galaaftay, qofna uu yahay booliska, inta kalena ay yihiin dadkii iyagu dhismaha joogay amaba ka shaqaynayay. Daawadayaal, waa Universal Studioha, waa magaalada London. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in ay jiraan kooxo qowlisata oo dadka afduuba kadibna weydiista magdhow, laakiinse ay dhacday dad magdhow laga bixiyey oo ay ahayd in la soo daayo in qolyihii waxqabsada ay dileen ilaa iyo marka la fiiriyo tiro aan ka yarayn ilaa iyo 13 ruux. Arrintaasi ayaa mucjiso noqotay mar haddii laga wada hadlay, iyadoo ay markii horeba khaldaneyd in lacag la bixiyo magdhowa, laakiin haddana lacagtaasi aan magdhowga ahayn oo ah lacagta madax furashada markii la dhiibay, halkii la filaya dadkii in la soo daayay in dadkii dhammaantoodba la laayay, oo markii dambena tirada lagu sheegay ilaa iyo 18. Ciidamada amniga ee waddanka Nigeria ayaa u caalwaayey kooxahan qowlaysatada ee iyagu gobollo badan oo dalkaasi ka tirsan Nigeria dadka sida joogtada u afduuba oo weliba wakhtiyo badan haysta. Waxaana caana marka la fiiriyo iskuullada in si aaday usoo weeraraan qolyaha hubaysan ee sida sharci darrada hubka u haysta ee mootooyinka wata, kadibna ardada ay afduubaan, wiilashii, gabdhaha iyo dadka kale, kadibna ay meel geystaan, kadibna ay codsadaan lacag iyadoo madax furasho ah oo tiro aad u fara badana oo markaas aan la bixi karaynin. Dadkan ugu dambeeyey madax furashada laga bixiyey waxaa lagu sheegay qofkiiba in la siiyey raggan amaba laga bixiyey 1 milyan oo nayra oo ah lacagta waddankaas, oo markaasi ay ahayd in la soo daayo, laakiin aanay suurtagal noqon. Ciidamada amniga ayaa sheegaya inay baaritaan ku wadaan qaabka iyo sida loo ogaan karo xaaladdu siday u dhacday.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo maamulkiisu ay wadaan barnaamij ay ku doonayaan inay qaboojiyaan xiisada ka socota dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, si Maraykanku fursad ugu helaan shirkadahoodu inay markaa ay maalgelin ku sameeyaan dhulka barwaaqadu ay cagaagto ee dhinaca bariga. Amerikaanku waxay sheegeen dhulkaasi oo ilaa iyo 30 sano colaad ay ka socotay, dalka keliya ee ka faa'iiday inuu yahay barwaaqada xagga dhaymanka iyo macdanta iyo dahabka waddanka China. Taasaana keentay iminka Amerikaanku inuu quuldareeyo inuu halkaas uu cagihiisa soo dhigo, laakiin marka hore ay ka horeyso in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Waxaa la casuumay labada madaxweyne ee dalalka Ruwanda iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Madaxweyne Tshisekedi iyo Madaxweyne Paul Kagame, inay tagaan dalka Maraykanka oo ay markaa arkaan Madaxweyne Donald J Trump si heshiiska loo gaaro, kadibna Amerikaanka oo xiisada qaboojiya uu ka faa'iidaysto. Maraykanku waxaa kaloo hore u sameeyeen inay heshiis la galeen macdanta ceegaagta waddanka Ukraine oo dagaal kula jira dalka Russia, Russiana ay weerartay February 24-keedii 2022, oo Amerikaanka iyo Trump ay sheegeen lacag badan inay uga maqan tahay dhinaca Ukraine oo hub badan la siiyey, lacag badan. Sidaa darteed sida lagu soo celin kara ay tahay in barwaaqada taalla markaasi ay ahaato dhinaca Maraykanka qaybo ka mid a. Waxaa kale oo Amerikaanka iyo Trump ay wadaan barnaamij ah in la qaboojiyo xiisada u dhexaysa qolyaha ku dagaalamaya dalka Suudaan, oo iyada lafteedana heshiis marka la dhex dhigo barwaaqo halkaa lagu sheegay Amerikaanku ay baadi goobaan. Donald J Trump iyo raggiisa waxay sheegeen arrinta Suudan inay u kaashan doonaan wadamo Carbeed oo ay kamid yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Masaarida. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyay. Tan iyo kula dambe, kalama tegi, waa wada joognaa biidnillahi kariima. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.